Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, waxaan galaynaa qaybteenii dhadhoojinta, dhiirigelinta, siidaa su-aalaha. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay tiri: "Maamo, saaxiibadan kamid ahay." Haye, maasha Allah, habaryar macaane, waxaan rabaa inaan tago IVF, maadaama aad dad badan la shaqaysid. Habaryar macaan, meeqay kula tahay aan sii diyaarsadaa? Wixii laysku ogyahaa layiri waxba kama halaabaan. Haddii aad taqaanid qiimaha ayagu ay rabaan iyo adiga safarkaaga waxa ku baxaayo, xoogaa qaybtaasna kalsoonida korkuugu soo kici lahayd, sax? Okay, siday anigu gabdhaha ii sheegeen, intaan anigu processkaas lafaheyga galay ma qiyaasi karo qiimaha, laakiin gabdhaha ii waramo mar kaste. Ogow, wadamada waa kala duwan yihiin, clinicga sameyso ama facilityga sameyneysa IVF na waa kala duwan tahay. Meelaha ugu qaalisan kolley saan maqlay Mareykanka ka mid ah, laakiin dunida daafaheeda meelo kale oo qaaliyana way iska dhici kartaa, meelo raqiisa way jirtaa, qaarkood in loo dhoofay noqonaysaa. Soo ummadda dhexgal, wareyso, adigana way kugu xiran tahay iyo nasiibkaaga iyo siday wax kuugu saxsan yihiin iyo hadduu Ilaahay kuu gunto. Xaajigaagana sidoo kale waa loo baahan yahay. Haddaad isleedahay IVF aa la sameynaa, ilmihii adaa lagugu shubaa, sheekada keligaa waaye, maya. Xaaji macuuna waa la baaraa. Hadday soo baxdo inay arrimihiisa wax ka qaldan yihiin, hakada halkaas imaan karo. Marka sii duceysta, isi sii nafaqeeya, sii diyaar garooba. Listi dheeraa jiro oo la saxo, hadday tahay caafimaadkii, farxaddii, waqtigii, dhaqaalihii. Dhaqaalaha hal meel oo listiga kasoo galaya. Marka waxyaabo badan, hadduu ninkaaga degdeg qabo ama uu shaqadiisa jecel yahay ama uu shaqadiisa ka maarmin ama inuu kula joogo uuna rabin, hadda clinicyada arrimahaa sameyso, maadaamay arkeen oday iyo xaaskiisoo kala cararayo ama nin reerkiisii ka cararayo oon fadhi karin oon waqti haysanin, waxaa dhacdo in maaragta la dhaho iska reeb. Xilliga lasoo saaro ugxaanta laysku daro oo laga dhigo embryo, embryogaasaa iyada lagu fiirfiirinaa, hadba kii u shaqeeya, adiga iska bax, iska shaqo tag. Nin Soomaaliyeed meel ma fadhi karo. Kunkii nin hal midaa diyaaro inuu 6 bilood kula qaato, inuu hal sano kula qaato, ka maarmo inuu xoogiisa maalo oo shaqadii u cararo. Waayo ninkii waxaysta ma carcararayo, mogta xasil waayo, biilka ma walwalaayo. Laga yaabo gurigoo kasoo tegay inuu milkiilo u yahay, laga yaabo inuu passive income qaato oo kambaniyaal lacag gashtay oo lacagtaas faa'iidadeeda uu ku noolaanayo, adigana uu waqti qurux badan kula qaadanayo. Marka ha qaracmin ninkaaga hadduu ku dhow kula joogi maayo, waa wax dhici karo. Lacag lee lagama fikiro, inuu kula joogi karo, inuu hadal macaan ku dhihi karo, inuu ducada kugu kabi karo, inuu ku nafaqaysan karo, inaa good time wada qaadan kartiin. Because haddii meesha joog lagu dhaho, dhowr maraa lagugu fiirfiirinaa oo mar walba haddana lagugu shubaa ilmo embryo ilaa meel ku yaalo, ukuntiyaa lagaa soo saaray, xaaji macow carayaashiisiyaa lagu daray. Marka embryo meel ku yaalo, waxa marka laysku daraa embryo la dhahaa. Marka embryogaasaa lagugu fiirfiirinaa mar walbe. Haddee mar walba inaa lacag bixisid waa inaa meesha sii joogtid, waa inaa biil bixisid, waa inaa meesha ku noolaan karta waa. Marka saasu fikir, qarash kugu filana qaado. So lase haddii lagu dhaho oo halka maroo lagu sameynayo 8,000 waa ama 5,000 waa, haddii lagu dhaho saddex mar, afar mar lacagtaasi ku talagal, because adigaba hal mar haddii lagugu fiiriyo oo halkii mar kuu shaqeyn waayo, lase Ilaahay ha kuu adkeeye, laakiin uu shaqeyn waayo, gurigaaga aad waa. Hadda dadan lacag haysan meesha kuma noolaan kartid. Qaracanaa ka qaaday, intii yareedoo lacageedna waa ku dhaaftay. Marka haddii lagu dhaho 10,000 waa ama 12,000 waa, at least 100,000 waa inaa haysataa. Afar maroo kale waa inaa sameyn kartaa, shan maroo kale waa inaa sameyn kartaa, nafaqa fiican waa inaa qaadan kartaa. Meesha haddii loo baahdo xataa inaa Qur-aan isku akhriso, waa inaa Qur-aanka isku akhri kartaa. Qof aan waxba sadaqiisanin, Qur-aan isku akhrinayn, nafaqa fiican gadan karaynin, hal mar ka badan awoodi karaynin, waxaa la qaataa adoo gurigaaga joogo Oo nafaqo fiican qaato, oo gymka iska soo qoro, oo maalin kasta socod sameeyo, oo xoogaa kor adiga isku soo qaadidaa la qaatay. Dhakhtarada agtaada yaalana ka ogaatid cilladda halkay ka haysato. Waa iga dhiirigelin, meesha waa meel dhiirigelin. Maanta haddaad ogaatid inay arrinkaaga thyroidka tahay, then thyroidka la tacaal. Haddii arrinkaaga burooyin raximka ku yaala ay yihiin, la tacaal. Haddii arrinkaaga caadadoo maqan tahay, bal caadadii ma soo celi kartaa? Adoon caadahayn, dhalo dhalahayn, ugxaanahayn, wixii dhan sida darsan yihiin, IVF, IVF, IVF. Ilmo mahaayo, Ilaaha ilma haayo. Ciladaada hoose baro. Lacag soo maaha. Haddii maanta 10,000 oo kugu baxee la dhaho, afar laabkeed, shan laabkeeda hayso, sababta oo ah gurigaa degan tahay ma baabi'inaysid, waa usoo noqonaya guri adduunya, sax? Home sweet home. Gurigaaga markaa usoo noqonaysidne, haddaadan adi milkiile ahayn, kiradiyaa socoto. Xataa haddaa milkiile tahay, waxaa socdo canshuurta guriga oo sanadka mar layska qaado ama council taxka. Waxaa imaanayo biyihii, korontadii, waxbaa loo baabaahanaa. Qofkaa uga tagataa xataa inaa dhaqaalaysuu rabaa ood ka warqabto, ood soo wacwacdo. Marka ogow, qof weyn markaa tahay, Ilaaha weyna waaxide, waxbaa la macbileeyaa. Duceyso, wixii shalay Ilaahay inuu ku mootiyo. Warayso ummadda saa waxa u baahan tahay u fahantid. Adiga lafahaadii ka warayso, wixii kugu baxaa ka warayso. Cilad hadday jirto, wadankaad ku nooshahay markaas iska baar. Soomaaliya gudaheeda haddaa ku nooshahay, caafimaadkaaga dhan waa ogaa kartaa, ilaa fertilitygaaga xataa waa ogaa kartaa. Kabacdi maxaa sameynaya? Ilaahay baa wax oge. Wixii soo boodo cilada, wixii soo boodo oo cilada, ka raali ahaada maanta codkaa culus, wixii soo boodo oo cilada iska xalli. Haddaadan xalli aqoon, raadi cid kaa xalliso. Ilaahay bari, wadadii kheyrla Allah ku mariyo. Waxaasoo war la sheegaa oo qarash la sheegaa oo howl la sheegaa oo barasho la sheegaa, haddaadan ka bixin, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kaa kaafiyo. Ilaahu ibni Aadam waxa noogu dhiibinaa la dhahay. Marka Ilaahay barya oo aan Ilaahay barino inuu Ilaahay naga kaafiyo. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. IVF cycle waxaa lagu qiyaasay roller coaster. Roller coaster waxaa la yidhaha mashiinka ciyaalka wareejiyo oo raaxa raaxada iyo fanfanka ay u fuulaan. Saasuu kuu wareejinaa adigoo walaaxay oo hadda tabcaana ah, ama ilmihii dhale ama haddii kale negative lagu soo siinaa. Waxa laguu wareejinaa waxay tahayna wax kale maaha, cilado jiro ayaa la rabaa in loo gooyo. Raximkii oo buro leh ayaa IVF la aadaa, thyroidka isku dardarsan IVF aa la aadaa, ugxaantii oo daciifa IVF aa la aadaa, caadadii oo maqan IVF aa la aadaa, reerkii oon dhaqaale haysan IVF aa loo cararaa. Inta yar markay kaa dhammaato, odagii waa iska qaylinaa. Nin gacan adag hadduu ku qabo ama adiga aad tahay gabar gacan adag, waxba iskuma quurtid, waa meeraysa kartaa leh. Maxaa loo yiri roller coaster? Mashiinka wax warwareejiyo raaxada maxaa loo yiri? Saasuu kuu wareejinaa. Raaxadina waa raadine, walaaxina waa kugu jiraa. IVF waxaa raadine laba wiil oo cadcad, laba gabdhood oo cadcad, wiilii gabar cad, saddex yaala, ilmo beautiful oo healthy ah oo hal ka badanaa rabtaa hal mar inaa heshid. Laga yaaba inaad tahay hooyo ilmaha kusoo dilmeen, xalaa raadinay. Laga yaaba inaad tahay hooyo ilmo maaragta qaadi weyday, Allaha kuu sahlo. Qof da-du hayso, Allaha kuu kaalmeeyo. Qof siyaabo kale u jijiran oo caafimaadkeeda guud oona wanaagsanayn inaad tahaa laga yaabaa. Raalli ahaada, waxbaan agteeda ka leexinay. Inaad tahaa laga yaabaa. Marka fulixantiisa ma moogaa layiri. Fariiso, tasho, dhageyso waanooyinkan oo kale. Arrinkaagu waa maxay? Maxaa fahamsan tahay? Maxaadan fahmi karin? Dadka qaar xataa waxay ku leeyihin: "Anigu wax ma aqriyo, wax ma qoro, dad weligay ma dhexgelin, dhakhtar waa ka baqaa, ma la xiriiri, daawooyinka laysku duro maaragtay khatar may keenayaan?" Waxaan khatar keeni karin malaha. Birth control ilaa iyo kansar uu cause garaya dadka, laakiin baahida hayso ya qofka baahi markay hayso gidaaradoo dardaraa sooma. Tartiib tartiib tartiib, wixii tartiib lagu waayo orod laguma helaa la dhahay. Midda kale, dhakhaatiirta insha Allah wareysta, dantaada fiiri. Hal mar haddaa IVF awoodo, hal mar 10,000, hal mar le haddaa awoodo, ama 12,000, ama 6,000, ama 8,000, ama 5,000, anana waxay qaataan. Kolleyba facilitygaa la xiriirtay ama clinicgaa la xiriirtay qiimaha uu haysto halka mar, halka wareeg.
Haddaa nafta qancinaysid, ani ma ogi oo leedahay IVF aa soo sameyle, magacaa ka raacaysid, laakiin haddaa rabtid inaad ku mititid, hadda hal hal mar ka badanaa loo baahan yahay. Midda kale, 10 mar haddii laguu sameeyo oo jirkaagu bilaa nafaqa yahay, deen uur soo ku dhacaa. Xataa haddii bacrimis ukun lagaa soo saaray oo la yiri ukuntaa rajay leedahay oo lagugu riday, hadda jiray ku noolaataa la rabaa. Nafaqaday ku noolaanaysa ma haysaa? Beerkaaga nadiif miyaa? Kelyahaaga nadiif miyaa? Kaadihayntaada nadiif miyaa? Raximkaaga nadiif miyaa? Isweydii dhiiggii dhammaay oo babyga la habinayay. Waayo placentarka ama maxaa la yidhahdaa, mandheerta ilmaha dhiiggay habisaa, dhiiggaasna adlee kaa keentaa. Automatically dhiiggaaga wasaqaduu yahay, placentarka way tuura ilmaha, because maxay siisaaba? Adi biyo wasaqa baby ma sii laheed? Adaan kuu dhiibee, caano nadiifa, masaasad nadiifa ama naas hooyo caafimaad leh ma ilmo lagu duwaa, mise biyo wasaqe oo weel lagu soo dhaqdhaqaa ilmo lagu duwaa saabuun leh? Ma yeelayso placentarka, ma yeelayso ama mandheerta ma yeelayso inay ilmaha biyahaas wasaqdaa ku habto. Cunug inuu iska dilmaa la qaatay ama pregnancyga inuu sii socdo uu diido. Xataa waa waxa lagu yiri ukunti waa diyaar. Madmadooba Allah ku yaqaano, wax lagugu shubaa ma taqaanid. Waxa inay healthy yihiin, inayna healthy ahayn ma kala taqaanid. Jirkaagii ma taqaanid. Dhankaas fertilityga dhan aqoon uma lihid. Waddo loo mara ma taqaanid. Dafaa tiri, waa isdhiibtay. Ukunaan kaa soo qaadaa lagu yiri, waa isku daray, waa hagaagtaa lagu yiri. Hadda jirkaagii ciddaan ma ogo, jirkaaga soo u qariban yahay ma ogo. Mararka qaarkood la baarbaaro dhaqaatiirta maalin kasta yaa 10,000 siiyo, yaa 20,000 siiyo. Ma haystaan maalin kasta daqli badan. Meeshuna daqli badan ay u baahan tahay, shaqaaluhu daqli badan ay u baahan yihiin. Marka dadkii oon waxba u hagaagsanayna laleeyahay waxbaa kuu hagaagsan. Facilityba ama clinicba ama officeba officeka kale uu ka dad badan yahay, wax been lagaaga sheegaa ma jirto. Runtaa lagu sheegaa. Adigu ama runta qaado ama ka carar, aday ku jirtaa. Waxaa lagu dhihi karaa ma gashid processka, lacagta ayagaa qaadan lahay. Ogow, runtay kuu sheegaan. Waxaa lagu leeyahay processka ma geli kartid because ukuntaada waa dhammaatay. Ukuntaada hadday dhammaata, maxaa talaa? Gabdhaha ukunta ay ka dhammaato diinta muslimka haysan, dad islaama aanan ahayn, ukun kalaa la siiyaa. Waxaa la yidhahdaa egg donation. Donor loo raadiyaa iyada u suudgareeyo. Kabacdina ukuntii gabadhi kale iyo biyihii ninkeeda inta laysku daro ayaa waxaa looga dhigaa, maxaan ku rahdaa, waxaa looga dhigaa baby embryo baa looga dhigaa. Ilaahay baa ka dhigi kare. Kabacdina ilmo iyada DNA ahaan aynan dhalin bay 9-ka bilood shaqaalo u tahay caloosha ku qaadaa, markaasay umushaa ama lagu sii qalaa tabarti. Intaas waxay ka raacaysaa aniga calooshayda soo buuratay oo raximkayga kugu qaaday. Waxaa heh loo yiri ilmo calool galo oo 9 bilood gaaro oo la dhalo. Hadda gabdhaha Soomaaliyeeda warka loola yimaadaa, maadaama ay arkeen gabdho badanaa noqonayo oo ka tagayo oo ka tagayo oo ka tagayo. Wuxuu waa business. Kuma farxaysid markasta dukaankaaga qof soo galo oon waxba kaa gadanaynin. Waxaaba laga yaabaa maalin maalmaha kamid inaad tirahda, haddaad waxba iga gadanayn ha ii imaanin, idhaaf, because waa annoying qofku hortaagan oo waxbana gadanaynin. Maalinta dambe qofkii oo dhahaa waxbaan gadana u jawaabi maysid, because qofkaa madaxu kaa qabtay. Marka dadkan soo noqnoqonayo oon ukunna haysanin, ukun gabar kale ma rabtaa? Haa waay, haa, aniga igala tashtaanay dhaa, ukun kale ma qaadan karaa? Walaashay ukunteeda, walaashaha dhashay cunugii, ninkaagii walaashaha xaaraan iskaga dhalay, because nikaax kumay dhalanin, ma qaada kartid. Okay, ninkayga gabarow qabo ukuntiisa ma qaadan karaa? Again, ayagaa dhalay cunuga, adi ma dhalin. Adi shaqaalaa ka tahay meesha. Naag lagula qaba jikada muu dhaqi lahayd? Waa may. Maxaa kugu xaqsaday ilmaheedii walacee dhal? Runta haddii laguu sheego, waa dadka runta ka roorow, aday ku taallaa. Roor dhuumo, hay maqashiin, hay maqashiin. Maxaa janarka looga kala carar? Runta, runtay dadka ka cararaan. Horeyna Soomaaliya u tiri runta way roon tahay, laakiin waa laga kala cararaa because way xanuun badan tahay. See ku keentay ninkaaga gabaroo qabo ukun ha ku siiso, ha laguu barbaryo? Intaas waxaa awoodi weysa miya? Jimicsi samee, cunno fiican doono, dawo fiican doono, Ilaahay bari, lugee, dhiigga ha kuu wareego, dabaal tag, ukuntaada kori. Aadiide. Marka waxaa dan ku baday Dayacaa naftaada baday, waxay dan ku baday ninkaaga naaguu qaba ha lagaaga baryo ukun. Ama sida aad idaacadaha ka aragno, gabar hooyadeed ukun siinaysa iyo gabar hooyadeed, gabadhii intay uurkii qaadi weysay, hooyadiia u noqonaysa surrogate, hooyadiia u qaadaysa uurkii. Gabadhii waxaa layidhi uur ma qaadi karto, makaankeeda akawnkeeda la iga dheh, makaankeeda waa sensitive. Ilaahay wuxuu kuu qoray unbaa qaadaysa. Haddaad leedahay Ilaahay wuxuu ii qoray, qadartii Allaan daba maryeena, then you asking too much. Cunugaas wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Maxaa ii dhashay hadduu ku dhaha kabar, maxaa ii dhashay? Sirtaas qabrigana la aadid waa ukun kale ciddii lehba cunugoodii aa dhalaysid. Gabdhaha elatareeyada ah waxay tagaan wadamada ukunta la dhiibo, ukunay dhiibaan, intay nafaqo isku daldalaan iyadoo full u tahay ukunta ay tegeen, markaasay soo daadine. Halkii ovary hadduu 1 malyan haysto, 20 ukun haddii lagu yira ukuntiiba intaasaa lagaa siisanaa, abaa ismani maxaa ka galay iyada cunugeeda wax dhalaa iyo wuxuu noqon doonaba way dhiibeen. Eritreana waa noo dhiigegta. Dad badan oo Soomaaliya xataa gato oon Ilaahay ka baqaynin, dhoocilaha jaamacadaha ku jira oo dhan wiilasha shahwadooday dhiibaanay gadaan. Ilaahay oo haddii keli loo baahday lacagu jirto, dadaa kelidooda dhiibaa. Adduunyada way xumaatay. Marka think about it, howl ha gelin ilaa aadan u bislayn. Maskaxda ka bislow, information badan qaado. Maxaa kaaga imaan karo? Ma lagu handadi karaa? Waqtiga maa kugu yaraa karo? Qarashka maa kugu yaraa karo? Xaajiga maa iswaalwaali karo? Adii maa ku daali kartid? Cirbadaha laysku duro, caloosha layskaga duraayo, naftirkooda waxay leeyihiin xanuun xun oo maskaxda ah, migraine xunay leeyihiin, naasa waliilay leeyihiin, naasaha ku garaacmo, dhabar xanuun, lalabo, depressiona dadka ku dhaco. Birth controlka marka laysku duro oo bacrimiska, qof walba soo noqonaa Ilaahay baa og. Dadaan waxba noqonaynin, in fact isla markiiba uur ku qaadayo, wiil cad, gabar cad, mataano Ilaahay ku siinaa, xabad ayagoo noqon. Dad badana aqaan reer dabiiba ku ilmo dhameysaas, lix ciyaala ku dhalay, toddoba ciyaala ku dhalay, Ilaahaa sii. Laakiin waxqabadkii iyo farsamadii ayaa Ilaahay howl ku sii oo owlaad ku sii. Ilaaha wax bixiyo. Dadna waa xakaareen, lacagtaa kaga dhamaatay, diiqadda, neerfiska, madax xanuunka, naxdinta, xoolo la-aanta, waqti baabi'iska, naftiya ka caddaatay. Marka qofaa noqonaysidne Ilaahay baa. Qof kastoo tale isoo weydiiyo, qofkaa noqonaysid anima ku dhihi kara qofkaasaa noqonay. Jeebkaaga wax kuugu jiro lacagana ma aqaano, saa wax u ogoshahay ma aqaano, laakiin waxaan kugu waani karaa un haddaadan wax ogolayn ha fara gashanin, haddaadan waqti ogolayn, qarash ogolayn, wadwad ogolayn, waxaasoo daawaa lagugu duraayo ama lagu siinaayo, waxaa ka imaanaa haddaa ka laxa jecloonaysid, kansar may keenee, burooyin may keenee, maaragtay, caadada maa iga tegee, menopause maa laygelinaa, waxaasoo dhan haddaa ka naxaysid, then ha fara gashanin. Haddaa leedahay dhib male, waa u beer adeegaane, xoogaa kiintaala lacaga sii jiido, waqti kugu filanna sii qaado. Ilaahay baa waqtiga haayo, laakiin markaa ugu tala gasha sanad ama 2 sano inaad meeshaas fadhido, then ora soo fadhiiso, laakiin dhagtaa kuu taagnaato, mar walba dadka wareyso. Ilaa mararka qaar waxaa tegaya waddan luuqadiisana aadan aqoonin, ogow, oo marka dhakhtarka aa u tegaysa in lagu fasira aa u baahan tahay, translate inaa qaadatid aa u baahan tahay, qof sii wadatid. Marka gabdhaha dhexgal, dabeecad macaan haddaa haysatid, qol iskuma soo xiraysid keligaa. Dadkaa dhexgalee, dadkaa u sheekeyne, dadkaa dhegeysane, dadkaa wareysane. Inta boqolaal gabar war ii dhigto IVF informationkiisa raadinayso ma malayn kartid. Lecturekan qaado, anigoo toos ii wareysataa uma baahnid, lecturekan dhegeyso. Aniga toos ina ii wareysataa haddaa u baahan tahayna ballanaa loo dhigta arrinkaas, ha iga xumaanin intaa hadda kaaga sheega. Haddii kale intaa soo carartid, wareysi aad soo doontid, waqti kuuma haayo, habare waa mashquulsanahay, haye qof ibni aadanana nolola igu xiriirto. Lecturekan ku naso, isweydii: haddii meesha 10,000 layska rabo, aduu 60,000, 70,000 ma sii jiidooso? Akaunkaaga ma la taalaa? Okay, ugxaantaada maa rabtaa? Haa. Ugxaantaada ma nafaqaysay? Nafaqa ma ku haysataa? Dhala dhala ma haysataa? Liningka makaankaaga ma baratay? Derbiga makaankaaga ma taqaanaa? Ugxaan sidaada ugxaan fiican ma hayaa? Sizekii laga rabay ma kuu tahay?
Caadadaada ma heshaa? Dhaladhaladaada ma heshaa? Dareenkaaga ma heshaa? Maxaa haysataa adiga, heblaayo hebele? Maxaa haysataa? Da-daadu waa intee? Isku qiyaasa. Marka wax walba cilmiga ha laguu dhigaa layiri, aqligaaga la kaasho, dhiirigelintan qaado, waana abuurisaa ka horreysaa layiri. Waa inaa adiga iswaanidaa, Ilaahayna talada u deysaa, ummadana dhex gashaa. Ibni aadanka wixii kaa jiro Allah kuu sahlo, xag Rabbi wixii kaa jiran Allah kuu sahlo. Intaas waa iga tabar, waa iga waano. Please and please and please, hal dhinaca ka fiirin. Lacagta meeqaa layska rabaa? It's not about the lacag, it's about you and your husband. Ul ii diir misku tihiin adiga iyo ninkaaga? Ilaahay baa leh, ul ii diir misku tihiin? Sidaad adiga wax u rabto ood baby u muhatay oo baby u niyeysatay, asna ma kuula rabaa? Lacag maamuwaana meeqaa layska rabaa? Hadaa hadda ku dhaho 50,000 oo layska rabaa, ood adiguna 150,000 haysatid, kawar? 50,000 waxba kula ahayn, kawar? Laakiin meesha markaa tagta aa ku khasaartid, kawar? Dadkii haddaa fahmi weyde, dabeecadda hadday kaa xumaato, they said you are not you when you're hungry. Adiga ma tihid markaa baahan tahay, dabeecadda way kaa xumaanaya markaa wax u baahan tahay. Baahida dabeecadda way xumaysaa. Imagine gurigaagii markaa ka tagtay, cunadaadii, sariirtaadii, dadkaagii, ehelkaagii, meeshaa taqaani, environmentigaa taqaani dhan aa ka tagtay, kawar? See noqone? Waa qaloone, waa qaloone. Maxaa tahay? Qariib. Meelaha qariib ku tahay markaa tagtid, maxaa dhacayo? Confuse. Sometimes waa la qalbi cidloodaa. Gabdhaha meesha IVF ka jiro way ooyaan, meelay isku soo xiraan, qolay isku soo xiraan, qaaraa cuntada ka go'o, qaaraa cuntada isku daldalo, because markaa nervous noqotid, yaa yaqaan saa noqonaysid. Qaaraa hurdada ka tago, qaaraan sariirta ka kici karin, hurdoba hurdo isku dhiidhiibe. Yaa yaqaan saa noqonaysid. Laakiin niyadda intaadan bixin waxaa ka dareemay meesha tag, processka hala galo, ukunta ha lagaa soo guro, ha laysku daro, ha iska soo noqdo asiga hadduu rabo, halkaas ilmo kusoo dhaldhal, adigoo shan cunug, lix cunug jiidaa soo noqo. Fiicnaa laheed, way fiicnaa laheed markaa u tagtidba in caloosha saddex cunug laga soo buuxiyo. Hadday rabaan joog ku dhahaan, saddex cunugaa kugu jirta, anaga kaa dhalinayno, iyadoon lagugu qalin xataa hoosta laga soo jiijiida kulligood oo caadi u dhadhashid. Way fiicnaa laheed. Ee saa wax u rabno muu dhacdaahe? Ilaahaa laga helaa sidii wax loo rabee. Si kheyr la Allaha ka dhiga amuurtee, ma loo helaa? Waa maya. Marka hamiga, you know how you feeling, what you hoping, hopingkaaga maaragtay, waxaa ku fikiraysid Ilaahay baa laga helaa. Laakiin waxaa la yidhi hamigaas haddaan lakala toorin, lakala aqoolin oon lakala hagaajinin, meel xunoo ku geynaa. Horaa loo yidhi, hawo durugtay ama hami durgay wiil doorahey halow ka tuurta. Yaa yidhi gabar fariide hamiga ma baabi'iyo? Hamiga owlaadana wax ka xanuun badan male, because ilmaa niyeysatay inaad dhashid, waqtina wuu kugu socdaa, waad baraarugto, waad ogaatay, ilmihiina ma dhali kartid, xag Rabbiyay jiraan. Because ilmaha maaha cabaayaday kaa qabato suuqa ka doonaysid, kareemay kaa qabato suuqa ka doonaysid, kabii karinay kaa qabato suuqa ka doonaysid maaha. Think about it. Anaa dadka kala shaqeeya afaarahaasi weydii. Maalin kasta waxaan dhahay, intaa ooyn lahayn waqtiga ku bixi wax kale, intaa isla hadli lahayd waqtiga ku bixi wax kale. Wixii loo cunayo waa kuwaana, hoo qaado, raadi, gad, baro, ku mashquul dantaada. Hadalka laysla hadlo qaaraa gabay oo maanta ayagoo i ballansada aanan ila hadlaynin, ku maqan hawshii loo diray. Waxaadan garanaynin oo dhanaa loo cunaa, loo cabaa. Soomaali ma taqaana xataa, ma beerato, ma ka ganacsato, ma yaqaanaan xataa meelay ka jiraan xataa ma ogo. Taladaanaan ku siinaa oo dhiirigelintaanaan ku siinaa, Soomaali ma hayso. Haddee hayso, orod YouTube ka soo bixi. Qofku dhahayo sii tabaabushayso, sii lacag aruurso, sii duceyso, sii naso, ha baqan hadhow, ha cidloobin keligaa hadhow, ha ooyin keligaa, ha u arkin khasaaro. Waxaa lafahaaga gelisa khasaaraha u arkin, laakiin ka fiirso wixii bacrimisa, ka fiirso maxaa ka imaan karo, isweydii. Horey Soomaali waxay u tiri, waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arko. Marka IVF sii raadi informationkeeda, ma kaaga dareyso. Dhakhtarada inta joogo oo waddankaa ku nooshaa joogo u gambar fariiso. Iska dhaaf shan maroo hore haddaa u tagtee, haddaa ka xishoonaysa dhakhtarkaa u noqnoqotay, hadda markaa sii aqliyeysatay inaa u noqoto, ku kala raadi, murxi hadalka ku murxi. Ani hadda soo kuma siinayo waqti lecture aa ku nasato, soo kuma siinayo oo keliga aa ku nasato. Ku soo cesho hadaarta lectureka, mar kale dhegeyso, Kelmad kasta micnee wadataa, micnaha la deg insha Allah. Dhakhtarka ka wareyso. Raximka soo maaha, marmar anaa kaaga sii faalloodo. Hadduu cilad leeyahay, hadduu cilad la-aan yahay, hadduu gabow jiro, hadday nafaqa darro jirto, hadduu daciif jiro, hadduu howlgab jiro, wax kasta waa la xalli karaa. Haddii laga soo kabtay ciladaha ugu adag ee ugxaansidaha ku dhaco, laga soo kabtay ugxaan fresh oo raximkii curiyey, then what's your problem? Dadka haysta polycystic ovarian syndrome waa lala tuuraa inta badan. Waxaa leeyahay waxba cidna kama qaban karto. Endometriosis cidna waxba kama qaban karto. Polyps cidna waxba kama qaban karto. Scar tissue iyo waxyaabaha ciladaha ku dhaco riximka sida TB-da ku dhacdo waxba lagama qaban karo. Yes, waa laga qaban karaa. Been maaha kelmadda ah Ilaahay lagama quusto, waayo Ilaahay waa qafuur raxiim. Waxaadan filanaynin oo dhan oo faraqa kuu geli karaa oo ku sii karaa. Cimrigu Ilaahay kuu dheereyn karaa, caafimaaduu ku siin karaa, risaquu ku siin karaa, farxaduu ku siin karaa, shar iyo shaydaan iyo ilku gasho Ilaahay kaa saari karaa, because Qur-aanka waa daawo. Adile ma rabtaa? Waa isku aqri kartaa, ma niyeysan kartaa, Ilaahay ma baryi kartaa? Xoolo maahan ahaa, Ilaahay weydiisa, uruurso. Saving maxaa la dhahaa? Shilin shilin ku daray dheen reer Xamar, 2 shilin. Maanta 1 shilin haddaadan haysanin, ka bilow maanta saving. You will see ayaan ka bacdi waxaa lacag haysatid. Marka think about it. Haddaa lacag le u maleysid inay kaa xigta IVF, lacag le kaama xigto, system dhanaa kaa xigo, qayb ka midana qof kale ku xiran tahay. Hadda de Xaaji Macow ka waran la dhaho, way kaa dhamaatay. Wuxuu fali doona maa taqaanaa? Waxaa laga yaabaa inuu go'aansado gabadhaan islaamid halu goynin, dhag dalqadaadiiba ku siiyo. Ar hay furin, hay furin, fag waaba lagu furayba. Anaa sidaada kugu raba adoo dhehaysid, naag dhanba ma rabo ku leey, waa iga dhamaatay. He is gonna give up. Isha iyadoon la libiqsanin ooba ku tuuraabo, because ragga ayagoo cilad qabaan dumarkoodana haystaan, Ilaahay talada u dhiibtaan, ducaystaan, bal maxaa noo roon dhahaan. Ma wada jirta rag saas xasil u ah. Ragga qaar fudaydka hawadaa wado, because markaa naxdid yaa yaqaan waxaa samaynaysid. Dadka qaar markay naxaan way ordaan, dadka qaar markay naxaan way ooyaan, dadka qaar markay naxaan way isgabiyaan, way dhuuntaan, dadka qaarna markay naxaan way dagaalamaan. Ilaa qofkii ataagay ama wixii ataagay ay dhulka la simaan ma ku dhaafayaan. So ninkaaga hadduu naxo oo la yiraahdo infertility ku hayso ama cararayaal ma haysatid, wuxuu samayn doona maa naqaanaa. Nimanka qaar markay naxaan madluunay noqdaan, baariyay noqdaan, haye macaanto, haye macaanto, haye tartiib wuu isdejinaa. Nimanka qaar markay naxaan oo la yiraahdo waxba ma haysatid, hal dhakhtar lee ka naxeeya asoon ku fikirin maxaa la naxnaxaa, anigaba waxaan cuno waxbaa ka qaldane. Nahayaadha wax makuu sheega hadda kabacdi kalluunkii iyo wixii la sheegaya, daawooyinkii iyo fertility wixii roonaa, waxa dhan soo qaad, waxa harti lacag qaaday, bal orod nahabee dhihi maa. Waxaa laga yaabaa inuu meel istaago dho, aniga waa ii dhammaatay walaalee, maxaa sameynaa? Waxaa rabtid ii sheeg, waa kuu sameynaa. Intaas afkaada wuxuu ka raadinaa, walaal warqadeyda isii. Anisoo dad lama shaqeeya, weydii dadka. Gabdhaha qaar waxay dhahan wallah waa u baqaa caafimaadkiisa, dhimirkaa u baqaa, soo u naxayle markii la yiri infertility aa ku hayso. Mararka qaarne shidanaa shidanba. Dhakhtarka markuu yiraahdo infertility aa ku hayso, ina adeer wuxuu le iska dhaaf, gabadhan bay wax ka qaldan yihiin, dhakhtarka anigu warka ii maleegaya tu kalooba doonana. Maxaa dhacay? Waa isbaroobeynaya. Oo maxaa isbaroobeynaya? Anigii baaba agtayda ku dhamaatay bay waxbaaba kaa dhamaadee. Dhag way carare. Haa, dhakhtarka beentiisa maaragtay, gabadha kale waa taa uurka ii leh, soo ma jeedid? Beenlowga waa in la xira dhakhtarka, waa inaan dacweeyo, lawyer baan u qabsa. Anigu meel cidla yiro iga dhamaatay. Yaa yaqaanahe? Sometimes gabadha kale jirkeedaa shaqeynaa. Inaa isku dhashiin ma qorno. Yaa og wax qaldan? Yaa og? Ilaahaa og. Amuuraha Ilaahay ma fargashan karno. Marka I love you so much. Lecturekan ku nasta. Wax qaldan Ilaahay baa og. Haddaad arrin u bixaysid, tabaabashayso, ka tabaabashayso qarash la'aan, waqtiga oo ciriiri kugu noqdo, caro, confuse, naxdin, walwal, walbahaar, wax allaala waxa adiga noqotaba ka tabaabashayso, ku tabaabashayso wixii fiican. Qofka markuu happy yahay oo qanacsan yahay, hadday xataa dad badan buuqu furaan ma liici karaan, because qofkan niyaduu ka dhisan yahay. Marka niyadda ka dhisnow, Ilaahayna talada aan u dayno. Qarash kaligiisna maaha. Dhinacyaha ani intaan ka hadlay ka badan, ka badan, ka badan, ka badan adi kasii tabaabushayso. Taaseed aniga in yar leen kaa caawiyo, waana kaa carar sax.
Dhiirigelintan sii qaado, ku naso. IVF haddaa isku diyaarinaysid, si fiican u dhageyso. Saan kuu sheegabo, Ilaahay baa wax oge. Si fiican u tabaabushayso caafimaadkaaga, farxadaada, guriga aa ka tegaysid ee adduunyo, meesha aa u socotid, yaa kaaga horeeya, yaa eheloo joogo, yaa saaxiiboo joogo, yaa islaamoo joogo, maxaa ka kala socdo meesha. Wax allaala wixii adiga kuu howl fududeyn kara uur qaadis iyo uur sidis, Allah kuu sahlo, aamiin. Hadday kugu adkaatana dhib male, break qaado, soo laba aqliyeyso, soo gaashaamo, soo qalab qaado. Dagaal markii la galaa layiri waa la bunto qaataa, marka usii qalab qaado. Dhakhtarkana ogow, waxaa weydiisid lee ka helay. Qaarkood in wax la weydiiye xataa ma ogolo, nervous waay. Dadka dhan waa daalan yihiin, hala yaabin. Anigaa maamo waana kula hadlaa, kumanaan message ii soo dhaco maalin walba oo qadadkan hortaada yaala kusoo dhaco, ma ka wada jawaabi kari. Qaaraa qoraala, qaaraa wicid la taagan. Gabdhaha qaar hay wicin haddaan dhahto way wacayaan. Hay wicin, fartiin reeb. Xilliga hadda taagan haddaad ila socoto, fiidiyoga markuu kuu soo dhacay fiiri, fiidiyoga goormuu ahaay? Fiideo 5 sano ka hor ahaayaa wadataa. Waa fahanta fiidiyoogii, waxbaa ka dhex jeclaatay, hadalaa kugu soo dhacay, fartiin ii reeb. Laakiin channelka subscribe saaro haddaad igu cusub tahay, saad u ogaatid waxa ugu dambeeyoon keeno. Daamiin shaqadiiaan ku jiraa hadda. Haddaan ka waran shaqada joojiyo, oon shaqada dhanba iska joojiyo, fasax dheer ka qaato, hal sano, 2 sano, 3 sano iska baxo kawar, ood adiguna la soo orodo inaa cod ii reebto kawar. Maba joogiyo, dhintaya nool ayaa og, fasax ku maqniya ayaa og. Channelkan kor ka waardiyeyna haddaan doono, si haddii qof caytamay wax soo gala nooga tuuro. Laakiin shaqa dhan ma qabanayo, breakaan ka qaatay. That's it. Xalay dhaga hadal yara idiin soo qoraadi leh. Waxaa soo wadiy webiga yaaweyn, waxa soo socday webiga yaaweyn waa actually ha laga yaaba inaan ku fikiraa break qaado. Dadku haddayna channelka saboodeynin, waa inaana break iska qaataa, iska laaglaagsadaa, saa adikaba u laaglaagsanaysiin. Laakiin shaqada inay kuu socotaa haddaa rabtid, hadda 6 sanay kuu socotaa, Ilaahay idankiisa hadduu Alla ka raali noqdo inay kuu socoto haddaa rabtid, like saar, comment fiican qor, ducee, kor isku soo qaad. Laakiin haddaad dhagar iyo xaasinimo ila ag fadhido, laga yaaba ana inaan ku dhiirigelino, meeshaas ka fariisan ku dhaho, "Soomaali waxba lama fahansii karee, Alla wata weelo ma baahna, iga wad," oon iska tago. Ila garo. Marka wixii kugu socdo support, fiidiyogaa dhegaysatid, maxaa qabsan kartaa? Meeshu waa dhiirigelin, warkii oo dhan waa kuu dhameeyey. Wax fiican cun haddaan ku dhaho, qudaaraha cun ku dhaho, horta qudaaraha raadso. Inaad sii kala barato haddaa rabto, qaybtaas dabiibii dadaalaa loo galaa. Anu maalin kasta ma fadhiyo, marmaraa cashirkeeda bixiyaa. Mararka qaar xataa cashir bixin ma jirto, way dhammaanaysaa. Booking hal saac bisaa jiro. Haddaa ku qanacsantaa soo doono, haddii kale ka leexo. Waxaan waa shaqo, shaqaadba siday u taalo waay sooma. Marka waa kaasaa, shaqayso, adiga isdabar, adiga waxaa qabsan kartid. Hala ciishoonin, hala ciishoonin, qabso, dantaada u kac. Xaglahaagu hadday fadhiyaan, xoolo kuu imaamayaan. Shaqayso, wax fahan, hadal macaan, duco, dadaal, dulqaad, aqool. Aqool darre maxaa lagu tilmaamay? Abaar dhanoo guuraysa way ka daran tahay. Ha iska baabi'ina dantaada, cimrigaaga. Hayehe, dadka qaarna waad ogtaa, haddaanan wax loo xisho meesha oolin, waa nagu kala wata. Magac ma sheegi karaa. Gabar da'roon oo social media caanka ah oo la yaqaano ayaa nin la ogyahay hubaal inuu ka yaryahay intaa hoos sano, hadday doontaba ay dhali kartay, guursatay. Dadka qaar oo ragga ah ee ka bixinaya reaction waxay ku soo celcelinayaan, hadduu Ilaahay siinayo dhowr canug waa ku harte. Halkaas maxaa kuu muuqato? Gabar haddii la guursado ilmaa loogu xishaa. Si fiican hadalkaygu dhageyso. Gabar mid dhife oo laba qofoo waaweyn oo just inay isla nastaan ugu talagalay maaha, laakiin nin dhalinyaro ah hadduu gabar guursado, ama gabadhu hadda yaraato ama hadda aroonaato, wuxuu ugu xishay Allah baxshe inuu owlaad helo. Owlaadda markuu waayo oo quusta ninka ragga ah, laba optiona u bannaan: inuu adiga kula gablamo oo halkaa ku go'o asna oo waxba helin, iyo inuu danaysto. Ninka raggaana wax ka taga ma leh, caado kama tagto, ugxaana lagama fisho except cararayaasha, raximna ma sido. Qofaan caadaba helin laakiin ilmana dhali karo waa mucjiso, waa asiga.
Marka mucjisada hadduu mucjiso kuula yimaado oo jidka laba ka dhigo, maxaa sameynaya? Alla inuu iga tagaa muu malaynayni ma leedahay? Mase ninkaagaa kasii xaqiiqsatay inaa haddii Ilaahay ilmo ida siiyana aa wada dhalaysaan, haddaan Ilaahay ilmo ida siine inuu halkaas asigana ku gablamaayo? Because annagaa raximkii wadno, sooma? Babyga annagaa dhalno. Annaga haddii nalaga waayey, maxaa talaa? Maxaa talaa? Walaal, hal canugna ma haystee. Adiga haddaan Ilaahay kuu qadarin, hay anna ma isii salfanee? Waa maxaa isiga Alla afar ugu baneeyey? Isweydii. Because asi raxim ma haysto. Raximka ilmaha lagu dhalo, hooyga ilmaha ku koro, annagaa haysano. Ama aan dhalno ama yaan dhalin, Ilaahaa bixiya. Taasna qadarta Alla waa inaan ku qanacnaa. Ilaahay hal maruu toddoba canug kugu ridi karaa, afar canug oo qurqurux badan oo wada wiilala ama wada gabdhaha hal mar dhac kugu sii karaa, ama laba wiil iyo laba gabdhooda. Adiga Ilaahay iyo wuxuu kuu qoray iyo risaqaaga waa gabar walba. Laakiin ninka ragga ah adoo joogta oo kaa kor keeni karaa, markaasaa hebel iyo heblaayo halkaa kale lagu dhaldhali karaa. Isweydii. Marka kaadi badana waa loo gogol badiyaha la dhahay. Gabdhaha ilmaha kasoo daaheen, raggu way kaa war dhowraayaan, ogow. Ma awoodi kartid wax qaldan inaad ku dhaqantid, sida qaylada, habaarka, yuuska, qodad nafsiga, baahida, dhafarka, socod la-aanta, calool istaagga, ciladaha ku keeno fertilityga fiican ama uur qaadista, hakadka. Haddaa xaasid tahay, adigana dhinac lagaa hagranayo oo Ilaahay kaaga adkaynayo ma ogid. Soo xaasidnimada cawda u jar. Xaasidka ma aflaxa, waa ogtahay. Ilmahana waa aflax, wax lagu aflaxa waa, wax lagu tanaaga waa, wax lagu tarmo waa, wax lagu baraaro waa. Soo xaasidnimo oo dhan cawda u jar. Ma diiday? Haa, aday kuu taallaa. Marka dhinacay kaaga adkaanaysa maa naqaanaa? Risaqa maa kaa adkaana? Farxadda maa kaa adkaane? Xanuunka maa kugu badana? Caafimaadka maa kaa adkaana? I don't know. Lecturekan qaado, ku naso. Wixii qalade adaa og, Ilaaha og, iska sax. Baari saqay, sadaqo badan, kalsooni badan, nafaqa badan, duco badan, dadaal badan, dulqaad badan, kalsooni badan. Waayo marka xataa kalsoonida kaa dhacdo, qofka kula nool waa kaaga tegi karaa. Kalsooni darra waa layskaga tagaa, fudayd waa layskaga tagaa, aflagaada waa layskaga tagaa, xanaaq waa layskaga tagaa, gacan adayg waa layskaga tagaa, xoog dhabiil waa layskaga tagaa. Qofka kula nool qof kaa dhow ma laha. Ilaahay ka sakow, ibni aadan kale kaaga dhow male. Sasoo kuu baranaya, fiirmo gooniyoo kuu lee, wuuna isdabaaleyna qofka kula nool. Aduba ninkaaga saqajaanimo hadduu u dhaqmaa, sooma ogid? Hadduu guriga ka dhaxaa, hadduu wareegaa, hadduu xanaaqaa, hadduu waxba ogolayn, sooma ogid? Hee, ama waa iskaga wadanaya, ama maalinta dambe complaina kasoo celinaya, sooma? Marka waa kaasaa IVF afkale IVF ka tahay. Afaariyada si fiican u dhexgal, hoos hoos ogow, meeshaa ku ogaatid informationka IVF na dhageyso. Maalin kasta lecture 40 daqiiqaa laguma siiyo, 30 daqiiqaa laguma siiyo, 10 daqiiqa iska dhaafa, 2 daqiiqo IVF support wax ku siinaa male. Waxaan kuu siinaa ani dabiibii dadaalaa ka shaqeeya. Maalin kastaan arkaa gabdho ooynaayo, maalin kastaan afaarooda kala shaqeeya, maalin kastaan isdeji dhahaa, Ilaahay bari dhahaa. Marka dhiirigelinta aan hoos hoos u bixiyo, korkorna xaqaa u leedihiin. Qofkii ku nasanaa, qofkii saboodaa, qofkii Ilaahay u xamdinaa, qofkii qaladka iska saxaa, qofkii waxa u saxan fahmaa, waxa ka qaldan fahmaa. Ani ma aqaan waxaa qabsan kartid, only Ilaaha og. Ee Ilaahay weydiisay inaad wax kheyr la qabsatid. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydii. Ani haddaa rabtid inaa ila soo xiriirtid, dabiib iyo dadaalaa la dhahaa arrinkaas, programkiisa intaa laga saxdaa insha Allah. Nambaradaas hortaada yaallo, laakiin waa inaa hadli kartaa, waa inaa dhihi kartaa: "Maamo waano, assalaamu calaykum, lecturadaada lecture kamidaa kusoo nastay, wax badanaa iiga soo dhexbaxay oon cabirtay. Haddaad doonto clipkan soo qaad iyo soo share garee." Waxay tiraa: "Maamo waana, clipkaana kusoo nastay, ila garayaa, xoogaa waxbaan fahansanayay, horeyna waxbaan u fafahansanayay, Ilaahay baa wax og, inaa ila shaqeysaa rabaa." Laakiin ani gabar kasta waa diiday inaan la shaqeeyo. Gabar xanaaqle eh, gabar degdeg qabto, gabar nervous ah, gabar maaragta aan waxba isku ogolayn. Gabar kastoon la shaqeeyo mobeel labaad gadaan dhahaa. Dhiirigelinta nafaqada ku jirto waa kumanaan, kumanaankaas badidooda Soomaali ma taqaano. Hadday taqaano xataa kuma roganto oo inay anfacad leedahay ma ogo. Marka ani nafaqadan ku baraahe, Adigana cindigaaga la kaasho, jeebkaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, dhuuntaada qoy. Ugxaan la-aan hadday ku ciisha iyo ugxaan daciif say kuugu soo korto. Hadallada dhageyso, linka reed raac ama raadso. Qofkii aaladda ka adeegto, gaar ahaan Amazon ka adeegto, unbaan la shaqayn karaa aniga. Gabar shaqaysata ee lacagteedana isku quurto. Aniga intaa igu ballansanaysid maahane, inta kale adi lee cunaysid. Hal dhalo malabaana iga qaalisan aniga, hal dhalo oo malaba oo malabyada fertilityga ana iga qaalisan. Waxaan kuugu raqiisay inaadan ciishoon oon wax walba ayna kula noqonin buurta qaafo iyo waxaan la heli karin. Dhulkaa kuu dhiga dabiibka haddaa ka faa'iidaysanaysa, laakiin maalin maalmaha kamid waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato. Soo hadda soo dhawow, member iga noqo, sii fariiso, nafaqadaas ka faa'iidayso, isku mashquul adiga. Xaaji Macow ha ciirsan, nolosha ha ku diiqadoonin, ha isdhihin Soomaali waxba ma aragta ma haayaan, dadkeena waa ku ag qadnay. Luuqad kale haddaa taqaana xataa orod ku ciilbax. Maxaa Soomaali u eedee? Soomaali oo aragtay aaladda waxay ka dhaxayaan, maxaa u eedee? Masaakiinta qubii qacay ku maqan yihiin, dagaalay ku maqan yihiin, isqaqabsiyay ku maqan yihiin, isdhaleecayn iyo isfaquuqay ku maqan yihiin. So adiga haddaad dantaada ku maqan tahay, welcome. Ilaahay cidna kaama xigto. Nafaqadii waa tanaa, cidna kaama xigto haddaad lacagteeda haysato. Fahmadii waa tanaa, Ilaahay nuurka ha kuu saaro. IVF maa rabtaa? Haa, gambar ugu fariiso, baro horta bal IVF-ka boolbool u kala dhig. Waa og tahay haddii afaarahaas gashid waxaad ku fikiraysaa Ilaahay idankiisa guul. Maxaa ka dhigay IVF cyclekeeda highly successful markay gabdhaha dabiibka galaan? Because waxay barteen caafimaadkoodii, hormoonkoodii, qaybahuu kala yahay, waxa u roono loo cuno, waxa u roono loo cabo, fitamiinaadka loo qaato, nasashada ku habboon, jimicsiga ku habboon, dadaalka ku habboon, xoolo aruursiga ku habboon. Xooluhu hal qayb leh waaye, waa gaashaankii wax kuu dadabaraya. Diyaarad hadaa raacaysa, hotel hadaa degaysid, taxi hadaa qaadanaysid, translate hadaa qabsanaysid, lacagta waxbaad ku dabartaa. Lacagta waxbaa lagu kala dadabaraa. Lacag baby laguma dhalo. Dabarkii waa wadadii loo maraayo waaye. Maanta haddaadan ticketka diyaaradda goosan, Indiya ma aadi kartaa? Turkiga ma aadi kartaa? Meelaha lagu sameeyo dhan waddankaaga gudihiisa haddii tahay xataa ma wici kartaa? Halow, ballanaa rabaa ma dhihi kartaa? Lacag hadaa wadan isweydii. Marka dadka dabiibka ku jiro ama soo maray way ka kalsooni badan yihiin ama ka tacasir badan yihiin dadka aan waxba isku duduwanin. Hadda dhiirigelinta haddaa u fariisatood dhegaysato waa ka duwan tahay haddaana cido weligeed kula hadlin. Haddaan cido weligeed kula hadlin, xoogaa adi dhan indha baqaaqaa tahay. Laakiin hadda soo kulama hadlin, soo kuma dhihin qoryo aruurso, tala aruurso, nafaqa aruurso. Qoryo waxaan ka wadaa just talada leen ka wadaa. Tala aruurso, tala waa tii Ilaahay. Xoolo aruurso, soo kuma dhihin kalsooni ururso, naftaada la sii tacaal. Adigoo sidii hore dhaamo, maskaxiyana dhaamo, dhaqaale ahaan dhaamo, kalsooni ahaan dhaamo, duco maaragtay, maasha Allah, sii ducayste, tag meesha. Markaa dadka wareysanaysa labadaada indhooday fiirinayaan. Dhaqaatiirta indhahay fiiriyaan. Caqliga ibni aadanka indhuhu ku jiraa hal qof indhaha taagtaaga oo naxnaxsan oo xataa dhiig in laga qaada diidiidan iyo qof bisil oo interviewga dhakhtarka asaga ka qaadaya, isku mid miya? Isku mid miya? Ani haddaan wax lay barin oon sida dadka loo dhiirigeli lay barin, miyaan ku dhiirigeli lahaa? In fact waa ku caay lahaa, waa dagaalami lahaa. Qaqaqaqaqaqaq maalin kasta waxaa dhihi alla islaantaana waa ka yaaba, wallaahi bila duqdaan yaa duqdaan qayla dishe. Laakiin anoo iska caadiyo yaa codkeyga ka raali lahaada, maanta waa hooseeya ku dhahaa haddaa kuu imaado inaan laaglaagsanaa ujeeda soomaa, maasha Allah. Qofaan wax la barin abaa wax ma qaban karo. Marka wax isbar, wax isbar, xaajigaaga xataa baro. Maanta xaaji baariye oo wax kasta akrinaayo oo kugu hor ordaayo oo aan sameyno ku dhahaayo oo wax kasta kuu ogol hadduu ku qabo, iyo xaaji markaa dhakhtar sheegtidba naxaayo, dhaha iga dhaaf, ma awoodi karo, problem ay koos karaysay, ammaani sii yaaqay, gurigaa ma ka xararaa. Still xaajigaaga waa ogo. See yeele marka? Sanad muu rabaa, laba muu rabaa, saddex muu rabaa? Aa ku baratid lafiisa. Jilcisoo rabaa odaga, wax fahansiinoo rabaa, xataa ka aamusoo rabaa, waxba ayaanaa ku darsanin, iskaa wax u qabsa. Maxay ahayd?
Marka adiga iskaaga wax u qabsanaysid, isnafaqeey, gym yar iska qor. Haddaadan awoodin, gurigaada ku boodbood, seexo, Ilaahay bari. Yaa kaa xigo? Ilaahay yaa kaa xigo. Anytime aa salliga dhiga kartaa, wejiga Ilaahay istaagi kartaa. Ilaahay bari. Haa, adduunyada hadda the stress ku dareentay, Ilaahu ii micee, Ilaahu dad fiican iiga sahal, aan wax ka dhagaysto, aan wax ka fahmo. Ilaahu saaxiib wanaagsan ii yeel. Ilaahu wax i garadsii. Ilaahu waxaanan heli karin, Rabbiyo, qalbigayga ka saar. Ilaahu imooti waxaa heli kartidna Ilaahu isii. Taaseed baryada Allaad ku helaysaa wax walbe. Allah nagu siiyo. I love you so much. Lecturekan ku naso, kheyr Allah ku siiyo, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, tartiibtaada noqo. Ani dad kasta lama shaqey kari, saa kuu sheegay, mar kasta ka afeeftay gabdhaha nervouska qabo, gabdhahan waxba ogolayn, gabdhahan waxba la fahansii karin. Waxa waaye gacmo daalis, waa waxba looma qaba karo. Marka haddaad adiga shaqaysatood, wax isku quurtood, wax ogoshahood, nafaqa rabto ood hore inaad u socoto rabto, nambaradaanaa rabaa ballanaa ka dhigtay. Dhammaan waana waa ikanaa, waa soo galay. Heblaayaa lay dhahaa, isalaan. Wallaahi go'aan adag aan ka qaatay gabdhaha afka xun leh ama aan salaan aqoon ama rabinba oo inay isalaamaan xasda inaa anigana wax ku darsado. Go'aan adag. Waagi hore markaan dadka iska daayo oon waxba u gelin warkooda, caloosha i xanuuni jirta. Waxaan dhihi jira, Allah, adiga hadduu Ilaahay ku garsiiye, iyada Ilaahay ma garsiinin, iska caawi. Hadda waxaan ogaaday kas iyo maag, kas iyo maag inay salaanta Islaamka u diideen. Magaalaa tihiin, magaalaa tihiin. Ani gaalama wax ku darsaday. I'm sorry. Assalaamu calaykum carabkaaga hadaa ka xakamaysay, aniga inaan kuu jawaabo xakamay kaa tahay. In fact, go'aan waxaan ku qaatay bishaan wixii ka dambeeyo, qofka hello ii soo qoro ama hi ii soo qoro, block la inaan saaro. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday qofkaan assalaamu calaykum idhihin inaan aniguna aan waxba ku darsan. Ha, waxaan ku weydiinaa, waxaas waa jazaarnimo. Wariiri aruuriya faraqa gasha adig waa ku qaqaniina le mogdo. Ani ma wariiriyaa rabaa inaan aruuriyo? Sheekooyinka channelka ka socda si fiican u dhageyso. Wax badan oon shalay aan idiin diyaariyay xataa waa soo aruurinaa, waa soo kooba, waa soo kooba. Afar qof oo macaan oo la fahmi karo aan rabaa, insha Allah, mustaqbalka intaa idiin shaqeynayo inaan wax ku darsado. Alle heya ka Allah, qof kasta inaan dhab soo dhaho. Habar yar, dabeecadaada dee xuntaa, YouTube igala soco oo dabeecadda iska sax. Aniga waxaan rabaa gabar baariyada, gabar wax isku ogol, gabar wax kaydsanayso, gabar waxaan meel fiican dhigo toos u cuni. Hay haddaan dhaho haye habar yar, haye. Qofka hayinka ah ama qofka bisil waxba makuu dhibo. In fact, wuu faa'iidaystaa. Iga faa'iidayso, waanada dhagayso. Hadday nafaqo xaggaaga soo marto, qaado, aqligaaga la kaasho, ummadda dhexgal. Adduunyadii waa kaas ayaa kaa xigo. YouTube ma dhex fadhisidoo? Haddaba soo igama dhex dhagaysanaysid? Hal saac soo kuuma fadhiyo ku dhawaad? Adduunyada dhexgal. Aniga xaggayga haddaa ka heshidna, meesha waa meel dhegaysi, waana meel waano, waa meel lecture. Lecture haddaa taqaanid afka qalaadna waa waano, waana waanada waxaa la siiyaa waqti. Weydii ilmaha jaamacadaha dhigto ee lectureka professorka oo hor istaaga oo u lectureeyo. Weydii, hooya, lectureka waa meeqadha? Ilmaha hadday jaamacada kuu tagaan, ugu yaraan waa saacad, sometimes waa 3 hours. Ilmuhu breakay u baxaan, way soo noqdaan, lecturekaa loo sii wadaa. Meesha marka waa meel lecture, waa meel waano, hortaaday taallaa. Ku naso. Waqti haddaadan hayn oo lafahaaga u hayn inaad u aqliyeysato ama aad u waanisane, dan meeshaan kuma anfacdo. Wax gaagaabanaa soo galee, waxa gaagaaban la soco. Waxa dheerdheer markay soo galaanna, waxa dheerdheer la soco, which is haddoo kale. Marka haddaa IVF u socotiin, qaarkiin inta u socoto, Ilaahay kheyr ha idinkala kulmiyo. Ogow, waxa lagu diyaarinaya systemka dhan waa bacrimis. Haddaa sugi weysa qadarta Alla inta ilmo Ilaahay kaaga guntaa ood howlboobsiis wadid, iyagana Allaha kugu siiyo. Waa lagu dhalaa, beenmaa, wiil iyo gabarba waa lagu dhalaa, mataana ilaa saddex ilaa afaraa lagu dhalaa, laakiin he Ilaahay baa garanaa gabar ku dhaleyso. Xoolahana diyaari, farxadda diyaari, kalsoonida diyaari. Ilaahay ha sahle, waqti ku talagal. Aabbe iyo hooyo isku duubanaa la rabaa oo isjecel, sida inay shalay is arooseen camal, ul iyo diir isku ah. Haye macaanta, haye macaana, haye xabiibta, haye xabiibi, haye huuno, haye huuno, haye haye haye. Dad isdhahaa la rabaa oo hayin isku ah. Maana oday xanaaqsan oo shilinka ka baxaa ka xanaaqsan oo indhaha caddaynaa iyo gabar laxa jeclo 60 jir camal u dhaqmayso, shilinkaba awoodinoo gagariirayso.
Dadka qaar ayagoo loo jeeda in wax loo qaban karaa layidhaha, "Sorry, habar macaan, waxba kuuma qaban karo. Ha dhakhtarka la raadso, IVF raadso," aa la dhahaa, because waa confuse. Ii sheeg qof oo gacmo daalisa qofka raba inuu wadwada yaabaa. Dadka ku xiiqayaan kamid ahay dadka isla tacaalka, because dadaan waxba ogolaynaa maalin kasii daba taagan. Intaan ku diraa, haye maama usoo qoraa, haye xee dhibtaa, intaan ka bixiyaa, because ma ogolo. Gabadha facaa markay booking-ka samaysatay, beriyaa nafaqada loo shubaa shalololololab. Adi ma ogolid maahanoo intaa lagugu diraa. Dhakhaatiirtaaba iga sii daranba, ayakoo og inay xoogaa rajadaadu fiican tahay kuleen, "Sorry, waxba kuma qaban karo," because of the way indhahaaga ay ka arkeen. Indhahiyaa caddeynay, shilinkiyaa diidanta, problem shilinaa ku haysto. Maaha inaad shilin ka fikirtid. Maanta hadday sheekadaada 5,000 ku baxdo, laakiin aad 60,000 haysatid, deeqsina aad isku tahay, 5,000 see u tuuree mataqaanaa? Wallahi inaa 5 shilin tuuraysa camalaa u diree. Okay, waa diree. Laakiin 5,000 haddaadan haynin, waxay kula tahay 5 milyan oo lagu weydiiyey. Waa inaad deyn doontaa. Teen ka keenaa 5,000, teen ka keenaa 5,000, teen ka keenaa 5,000? Dadaa isku caatee, caateyn bad 5,000 ka bixiyo. Ila gara, waa taqaanaa dadka ku shaqeeya. Marka adi haddaadan haynin, dhib male, ururso, laakiin waqtigayow kaa dhicin intaad xoolaha dhadhabiilaysid. Hadhow hadday too much waayeel kugu noqoto sheekada, dee waad iska safraysaa, lacagtaadana hayso. Yaa kaa raba lacagtaada? Meeqa waayeelaa maanta 300,000 barkan? Ila garo, lacagtu mar bay shaqaysaa, marna ma shaqayso. Marka wax isku qiyaasa, adi wax ogolo, laakiin koo duca ogolo. Anigana ballanaan ku qaado, qofka salaanta Islaamka diido inaan waxba ku darsanin. Midda kale, gabdhaha soo qoraaya "Assalaamu calaykum", nambarada hortiina yaallo, iga raalli ahaada. Nina ay dhihi kara "Assalaamu calaykum" ogdo. Soo marka "Assalaamu calaykum" caadi soo qorteed, kuu juuqi maahe, raalli ku noqo. Adi lee jeclaysatid inaad qadkayga soo geshid, waxna iskaga qorqortid. Ani markaa wax qorqortid, habar, inaan kaa leexana ogow. Waa inaa cod duubtaa, yaa og. Videogan gooraa dhegeysa doontid xataa, yaa og. Iga warqab. Subscribe wuxuu kuu suurtagelinaa mar walba qofkii nagu cusubo videoga ugu dambeeyay inaa arki kartid. Saasaa ku ogaanaysaa ani inaan weli shaqeynaa, channelku inuu weli shaqeynaa. Caqli yeelo, waxaan technology waa la soco, lifeka nolosha la soco. Qofkan hadduu break ka qaato shaqada, ma shaqada iska daayay, ma breakuu ka qaatay, ma fasaxoo u baxay, qofka ma dhinta, ma noolyaa, yaa og. So ila soco, ogsoonow siday wax u jiraan, step by step ila soco. Waqtiga aniga aan shaqaynayana waa fursada, ka faa'iideyso. Nafaqada markaa la degtid, forever adaa iskale, aday akoonkaada kugu jirtaa. Goorkaa doontid gado, xabaddaa doontid baro, aday kuugu jirtaa. Aniga waad igala wareegta le, ani adi waa kala dhammaanay, nafaqadaadi waa la wareegtay. Marka waa kaasa, IVF na u tabaabashayso, lecturekaana qaado, dhiirigelintaan qaado, duceyso, Ilaahay bari, xoolo uruurso, danahaaga, danahaaga. Waxaadan danahaada u sameynin cid kuu sameynaysa male. Ani anaa danahayga wax u samaysto, abaayadan ku ag fadhida iyadaa u samaysato. Qofka, qof kastoo videoga furo oo fiiriyo, danihiisa ii dhegaystay, ogow. Adigana danahaaga ii dhegaysatay. Videogana sibood suulka kor ugu taag, haddii kale xaasinimadu ha socoto. Meeshay ku geysa arkeenaa. There you go. 500 oo qofoodaa videoga furaayo, 20 qofoodaa like saaraysa. That means xaasidiina faraq iigu jiro. Maxaa lagu sameeyaa xaasidka? Waa la dabar jaraa. Dabar jaridda maxay noqonaysaa? Brogaraamada idinku socdo ood rabtid inaa wax ka faa'iidaysat inaan joojiyo oon jahada dhan kaa wareejiyo qofkii dhegaysanayaba. Maanta haddaan bilaabo inaan ka hadlo waxaana weligay ka hadlin oo kale, ama aan soo celiyo dabeecadihii oo kale, dad unbaa dabeecadda dhegaysanaa. Adiga arrimaha fertilityga iyo caada caadeynta iyo dhaladhalada iyo IVF ka kugu socday, sooma? Waa kaa wareejiyey, because waxaan arkay wixii adiga aa rabtay inaa xasaday, inaadan u baahnayn, inaan kaa badbatay. Soo qolo kalaan warka u bilaabaa, waa bilaa intaasay qolada kale kor ii qaadaa. Muujadan ka shaqeeya waanaa la dhahaa, waanaduna waa wax walbay quseysaa. Soo ila garo, meel kale haddaa madaxa kuu geliyo, adaa ka kolbato eh, way adaan si boodan, sooma? Haddaa tiri, laakiin waa ku mahadsantaa maama, thank you, programmadan waa ku nastay, maasha Allah, waa tabaabashaystay, waa kanaa, waa kanaa, ama waa ku faa'iiday, ama waa ku nastaa, waa ii garawday, sooma? Waana ogahay dadka dhegaysta dhiirigelinta inay ku socoto.
So hadhow markaan kaa xayuubiyo oon kaa joojiyo oon wax kala bilaabo, ayaantaan wax ka hadlaya dhala dhalo male. Intee jirta markaan ka hadlaya? Intee jirtay? Intee jirtay? Maxaa usii booda weysa programkaaga? Marka programkan adaa iskale. Haddaa meeshaanu hadda yaalla xataa ka wareejiyo, meesha loo wareejiyo xataa makuu sheegayay. Adiga nasiibkaaga haddaa YouTube ka dhex heshid, luuq kalaan dalaq sii karaa, luuqaas iyo intii kaloo ka faa'iido. Weligeed bayaan la dhegeysan haddii la doono, mar unbuu qof arki doonaa. Mac salaama. Ani adinkaa idiin shaqeeya. Isibooda suulka kor u taaga. Suulka muxuu taraa? Suulka wuxuu taraa inay abaayo kala aragto, abaayo kale inay aragto, ama walaal kale inuu igu nasto halka saacoo lectureka aan anigu huray oo waqtiga ah. Haddaad u diido, dan suul ma saaraysid. Suulka lacag laguma helo, saaxiib. Ord YouTube furo ee bal suul ha lagu saaray, lacagta kuusoo dhacday soo sheeg meeqa waay. Suul lacag laguma helo. Muslinkii kale unbaad u ogashay, anigana niyaddaa ii dhistayoo dhiirigelintii inaa ka heshay i tustay. Waa fahanta soomaa? Ahe, damiinka farwaaweyna wax loogu dhigaa layidhi. Waxaan kaa qarinaa male, xataa like kusoo hordhigay. Haddaa ila joogi kartina subscribe-ka saara, haddaa ila joogi karina dhib male. Haddaad already ila joogtayna ismuuji. Meel waa laga maqnaadaa layidhi ama waa laga muuqdaa. Anyway, markay noqoto IVF, kiintaa lacaga sii jiido. Mideeda kale, farasuufeyna ku dhaqan. Shilinkaaga meeshuu ka baxaa ogow. Hababababa, $200,000 haysaa, habababa, sanka lacagta dadka ka geli. Saas ma aha. Wax fiican, wax adi kuu roon, cunno fiican, meeshaa kasoo kacaysa xataa meel fiican ha noqoto. Buqeylka laba maroo khasaaraha la dhahay. Gabdhaha Indii aado daday la degaan, markaasay dadka isdagaalaan. Ma dagaalaa u dhooftay mase inaad uur qaado Ilaahay ha kuu sahlay u dhooftay? Deg hoteelkuu kaligaa ah ama guri kuu kaligaa ah. Privacygaaga wuu fiican yahay, privacygaaga wuu ku fiican yahay. Saqdhex haddaad soo kacdo, salaatuleyl dukatid, dadka aad la degantahay miriqmiriqdaada, musqul musqushaada way ka xanaaqaan. Walahi naagtaa maba seexanayso, saqdhexee warwareegaysa. War gabadha intay soo kacday salaatuleyl dukanaysaa, Ilaahay gacmaha u taagoosaa, ma dhahayaan. Marka cidlo ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri. IVF aa rabaa, heblaayaan la dagaa, heblaayaan la dagaa. Qaarkiin waa qoqoslaysiin, I know, haddaa ay dhegaysatiin, because exactly waxaan ka hadlaya idinku dhacday. Caadi iska dhiga. Cidlo ceebtaada ma sheegto. Gurigaaga, xaajigaaga, telefoonadaada, cunadaada. Waxaa maanta hadaa qudaar karsanaysa, qudaaraha qaar waa aragtay naqas badanay keenaan. Gurigaaga lee ku bafuufine. Laakiin dad markaa la degantaa, marti isdhuudhuubaysid, cuntada arta xataa ma cuni kartid. Tinka baarad lacag hadaa wadata, guri kuu keligaa hadigi kartaa. Markaasaa qubayskaaga, masaajkaaga, jimicsigaaga, fadhigaagaa ku boobboodaya, jimicsi ku samaysane. Yaa ku og? Laga yaabay markaa Indiya tagtay ama Turkiga tagtay ama meel kale tagtay inay soo baxday xoogaa xulusa inay haysid. Gym iska qoree, bir jimicsiyaa soo gadanee, gurigaada ku dheedheele, TV-gaa ka shidane, cunadaada cunee, waa seexan, fadhigaaga iska seexanee hadaa rabtid. Laakiin marti markaa taa weligaa isdhoodhoobaa ku jira. Maxaa ku cadaaba? Lacagaaba haysataa. Haddaa haysanin aruurso, Allah kuu sahlay. I love you so much. Intaas waxa waaye waxaan idinkugu talagalay inaa kifaax nolosha ku qaadatid. Kifaax, meel kasta iska ilaali. Dumaashayaashaa buuq ugu furi karo. Naagtaan haddayna dhalayna hala furo. Waa inaa gaashaamataa. Dhasha Ilaahay baa haya, xabiibi. Aniga haddaan isoo kuuma dhaleen wiil, gabar, mataano, maxaan kuu diidanahay? Jirkayga haddii loo qalqalaa xataa ilmahaaga waa dhali lahaa. Inaa saas u fikirtid waa ifurhee, ayaa kaba iska furee ku dhahaana ifurhee. Xitaa waxaas caadi iska dhig. Dumaashayaashaa ku weerari karo, sodohdaa ku weerari karta haddee nooshahay, saaxiibadiisaa kusoo weerari karo. Annakaa gabar kale kuu hayne, annakaa kan kuu hayne. Meesha ganacsi miya markay gabar kale kuu hayn? Xoolo miya? Suuqa xoolaha maa la joogaa? Gabadha kale dhegta maa lasoo qabanaa? Xitaa waxaas gaashaamo, saaxiib, gaashaamo, kalsooni ku daasho daasho, happy noqo. Laakiin meeqaa lacag loo baahan yahay? Meeqa maahane, badsa adi. 10,000 hadday rabaan, 100,000 diyaarso. Insha Allah, insha Allah, Allah kuu sahlo. Midda kale farxad, midda kale dabeecadaha dadka baro, macal dabeecadaada baro. Wax kale iska daaye, dabeecadaha ummadda kale iska daay, taada baro. Deeqsinimada dadka kale leeda, waa lay hakrada, waa lay hakrada. Saacadan ku naso, adi hays hakranin. Hal saac maku siininoo waa ujeedaa intay sii marayso sooma oo ila fadhiiso dhegeysanaysid. Adiga isa sii waqti, isa sii cuno fiican, duco isa sii, dadaal isa sii. Programkana like sii. Haddaa like sii weysid, yaa weelak, waa kaa daba imaanaa. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Waano idin leh. IVF usii gaashaamo, Ilaahayna ha kugu guuleeyo, aamiintana raaciyo, Ilaahay inuu aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.